Soo dhowaada. Waxaan si toosa u falanqeynaynaa qaybtii labaad ee hudhaydii xalay uu Deni magacaabay oo uu ku sheegay muwaadiniinta heerka labaad, halka uusan ku jirin hal qof oo Maxamuud Saleebaana. Qabiilada halkaas hudhaydaas bundadaas wax ka helay waan dul istaagaynaa. Haddaad garanaysid meesha cid wax ka weydana, waqti badan ka qaadan maayo, insha Allahu tacaala. Waa ku-xigeenadii xalay uu magacaabay ninkii Dibire ahaa. Marka hudhaydan hal mar isla furaynaa. Haddii reerkaagu ay wax uga soo baxeenna, falilaahi alxamdu, reerkaagu waa qadeeyey. Walow waxaanaan qadana dhihi karna wasaarad ebra ama beera waa mahaye hoobaa la dhahaa, wax meelaa waxba ku dhex jirin, inkastoo lagu dhiibay, laakiin dee magac adduunka magac baa ka haro. Magacaaga calashaan inaad meesha ka dhexesho baa muhiim ah. Qabiilada qaarkood waxaa la ii sheegay in saaka laga hayo, war maxaa reer hebel uga tagtay, sida beesha aan maqlay Jambeel oo kale inuu yidhi laa ilaaha ila Allah arwaa ilaawe. Bal ka war adduunka qabiil la ilaawayo, reer dhan oo saami kule Puntland oo dadka wax qaybsanaya ka mid ah oo qabiilada Puntland wada dhistay ka mid ah, haddii lagu dhawo reerkan xaqoodii mee, aad tiraa laa ilaaha illa Allah arwaa ilaaw arwaa ilaaw, wuxuu macnaha meel la dhigayaa waxa macnaa bas. Marka qabiilada halmar idin dustaagaya, waqti badan ka cunmaya, insha Allahu tacaala. Isaga wax u kala heleen qabiilada qaarkood aan qadayna waa idin dul istaagaya, niikina xul ugu helina hal iyo laba idin kaga leeyahay. Warka waxaa la rabaa inuu warku cad yahay baa la rabaa, warku inuu cad yahay. Marka idinkuna dee meerada la shaqeeyo sii shargaraya. Waayahay, haddii aan ku hormarno reerka ugu horreeya ee wax helay, waxaa weeye huudhayda bundada ugu horreysa waxaa helay muwaadinka qaybta labaad baa helay. Muwaadiniinta Puntland qaybta labaad reer ka mid ah helay. Waa gabar baa heshay. Waxaa heshay Maryan Cismaan Axmed Fangase. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta loo magacaabay. Waxa weeye reerkeeda waa Majeerteen, ammaan la weeye. Qodob kale aan kugu daraya, hal qof oo Maxamuud Saleebaana kuma jiro. Hal qof oo Maxamuud Saleebaana huudheyda qaybta labaad kuma jiro. Maxamuud Saleebaanku waxaa liigan ma ciyaaraan. Maxamuud Saleebaanku liigan ma ciyaaraan. Maxamuud Saleebaanka liigan ceebu ka yahay. Haddii lagu arko Maxamuud Saleebaan liigan muwaadiniinta heerka labaad, Dani waa ogyahay inuusan filada fadhiyeen. Waa si xogtay igu soo gaaraysa wey. Muwaadiniinta heerka labaad halka waa Majeertaan yaryaroo dhan wey, iyo Harti yaryaroo dhan wey, iyo Daarood yaryaroo dhan wey, iyo ii sheeg waa walaalaha qosol idii hayay ii kaadi. Gabadhaasi waa ammaan la weye, beesha ammaan la weye. Waxaa kursiga labaad, bundada labaad cidda heshay waxaa helay nin lagu magacaabo Maxamed Axmed Qaxiye, loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga loo magacaabay. Ninkii Cali Saleebaan ee indhoolka ahaa wasaaraddiisii baa nin kale la hoosgeeyey oo Warsangeliya. Ninkaani waa Warsangeli. Waxaa kaloo isaguna bundad kale helay isla Warsangeli baa ku soconaynaa. Warsangeli kale bundad kale helay iyaguna huudheydii shay kale keenay. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta, waa booskii Juxaa weeye. Iyagana Warsangeli baa helay. Juxaa kursiga ka hooseeya oo ku xiga Juxaa baan qadayn. Juxaagaas waa Ciise Maxamuud weye, wallaahi ma qadeeyo. Juxaayo aan qadayn baa wasaaraddiisa mid kale la hoosgeey oo Warsangeliya, oo waxaa la yidhi kanayuu qadayn baa layidhi. Waa Warsangeli weydi kaasna bala ku degi weydi. Waa kursiga waxaan gelaynaa saddex afraad baan gelaynaa. Cabdulaahi Ismaaciil Maxamed oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Warkanaa wax yar wuxuu helay, hanaf hanaf helay. Waa dashishamo ka, waa dashi dishi wey maaliyadda. Ninkaani waa dashiishe. Warmay, ninkaani waa Cali Saleebaan wey. Cali Saleebaan baa helay kursigaas maamulka iyo maaliyadda weeye. Ninkaana wax yar qada helay. Ninkaana waa nin Cali Saleebaana wey, laakiin inkastoo muwaadiniinta heerka labaad ay ku jiraan, meel xun buu darageliyey nimankaas. Waayahay, Dhulbahantaan dul istaagaynaa. Axmed Maxamed Bulxan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Dhulbahanta weeye. Ninkaas isaguna mijinjaada waa helaya, mijintiisa jaadka, laakiin ka badan ma helayo. Dhaqaale istaaf heli maayo, mashruuc heli maayo, laakiin mijintiisa qaadka waa helaya isaguna. Waayahay, waxaa ku xiga oo lambar 6 baan maraynaa, Maxamed Xasan Ibraahim oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga ah. Waa Cali Jibraahiil weeye.
Cali hee Jibraa'iil wey. Ninka isaguna waa dhagali, waxbaa loo dhiibay, waxaa ma dhex yaalaan meeshaas. Iskaashiga caalamiga iyo dakhliga iyo wax ka jira, xabad ka jirtaa ma jirto. Waayahay, toddobaan maraynaa. Maxamed Diiriye Gamadiid oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare. Waa Dhulbaanta wey isaguna. Ninka waa Dhulbaante. Muwaadiniinta heerka labaad wasaaraddaasi Dhulbaanta mar saddexaad ka helaya. Sideed baan gelaynaa. Doctor Jaamac, Doctor Cabdirashiid Jaamac Cali oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Majeerteen Reer Maxamuud weeye. Iyaga waa cad weyn buu yahay Reer Maxamuud kursigaa. Ilaa haddii laga boqo kursigaa Reer Maxamuud cad weyn buu yahay. Waa farday kula cararay, xataa soo jeesan maayaan, dhihi maayaan haye kuwii kale maxay heleen, dhihi maayaan. Waa tageen Reer Maxamuud qadeeye. Waa la ba'ay Reer Maxamuud suu qadeeye, waa la ba'ay. Muwaadiniinta heerka labaad Reer Maxamuud baa qada weyn dafay, suma arki jirin bay tahay. Lambar 9 baa maraynaa. Cabduqaadir Maxamed Gaylan waa wariyihii weynaa weeye, wariyihii weynaa. War waa wariyihii weynaa weeye, Gaylan, Gaylan weeye. Waa la ba'ay wariyihii weynaa, waa qadeeye, aabihiisaa la siiyey. Wariyihii weynaa oo wararka saa u tafatiri jiray oo belada dhigi jiray Gaylan maxaa la siiyey walaalow? Waxa weeye waa kan haa, waa Geylan, Cabduqaadir Maxamed Geylan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeenta. Waa la baay. Wardaan weyne waa qadeeyeen public figure-kooda. Wuxuu Ciise Maxamuud caayo, wuxuu ii sheeg dari u daba dhaqo, aabbihiisu kursigaa u helay. Bal hadda yaa dambe war ka dhegeysanaya? Hadda yaa dambe war ka dhegeysanaya? Marka yaa hadda war dambe yaa ka dhegeysanaya? Adiga aabbaha biilka isku qabsada. Marka adiga aabbaha mishaarka yarka ee meesha laga helo 1500 hadda isku qabsada. Marka adaa masiirka ummadda reer Puntland iyo wariyanimadaada adaa gatay, laaluusha adaa doortay, shacabkii ku dhegeysan jiray adaa khiyaamay, adaa munaafiq noqday. Ilaahay ma jecla la wajiilaha. Ninkii uurka dabana aadmiga arka, ninkii isha dabana, isha kii dabana, hadde kii isha daba aadmiga arka, kii uurka dabana Ilaahay baa arka. War wariyihii weynaa Gaylan wuxuu helay, waa la baay. War waa wariyihii weynaa, aabihiisa booskaa loo siiyey. Ciise Axmed caayo oo lagu shaqaystaba oo ah balaayo Gaylan Media halkaasa ka dhacday. Wariyaha weyn qadiyad buu leeyahay, wasaaraddiisaa ku celinaya, wasaaraddiisaa ku celinaya. Waxaa loo magacaabay Cabduqaadir Maxamed Geylan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta. Waa dhega libaaxi caadiya wey, waxaas gala xataa ma wax meel waxa yaalaan ma oo ku-xigeen wasiirkooda wasaaradda wasiirka weyn ee fadhiyaan qadeynba. Waaya, lambar 10 baan gelaynaa. Faarax Cali Cabdi oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadda iyo gaadiidka iyo badda. Waa Tiilla weye. Innaa lilah. War Tiilla waa qadeeyey. Tiilla ilaah mu war ka soo celiya. Car Tiilla war soo celi, car car war ka soo celi. Ma wasaaraddaasa war ka soo celin karta? Ma wasaaraddaasa Tiilla war ka soo celin kara? Tiilla yaa waa xalay qaxay, Tiilla yaa waa xalay buu qaxay. Waaba guuray baa xalay, alaabtiisa dhan buu qaatay. Haddii wasaaradda helay oo hadda hu buraadsanaya waa laga yaaba uu ku ilaashado wasaaraddiisa. Waayahay, Cabdirashiid Sheikh Cali Dhegaysan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada. Waa labi, waa Majeerteen Irig Facla qadeeyey kursigaana waa Irig Facle. War Irig Facle kursiga farday waxay kula cararayaan, waa farda kula carar weye. Wallaahi saxbad ka soo celinaan kursigaan Irig Facle. Waa laba Irig Facle daaweyne laga bareejeeyeyba. Laa ilaaha ila Allah. Ma Irig Facle oo daaweyne laga bareejeeyeyba? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Kursigaan waxba uga soo noqon maayaan, waa hore la tageen. Waayahay, Saciido Xuseen Cali oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Majeerteen Wadal Mugge. Waa la Wadal Mugge ee waryaa qolyihii IGAD waxbay heleen. Qolyihii IGAD, Wadal Mugge, Irig Facle, Daanweyne, Tiinle, IGAD baa la dhahaa nimankaas. Waryaa nimanka IGAD xabad xabadoodii waa heleen. Wadal Mugge isagana wasaarad ku-xigeenka wuxuu helay haweenka. Farda kula carar weeye, wallaahi soo jeesan maayo Wadal Mugge intuu yidhaahdo labada cagood wax ka daya oo kaalay. Yacquub Maxamed Cadaala loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska. Leelkase maxaa Leelkase shanshuurka dhexgeliyey? Yaa maxaa Leelkase meesha dhexgeliyey?
Leelkase sida Maxamuud Saleebaan kale inuu tagay ahayd. Waryaa Leelkase uma dhergo sanadkan. Waryaa Leelkase ayaa waxaan dhexgeliyey. Laa ilaaha, madaxweynihii labaad, waa madaxweynihii labaad ee Puntland, wasaaradda maaliyadda fadhiya baa qoladaan dhex fadhiya. Waryaa Leelkase meesha waa lagula khaldamay. War Leelkase meeshaan xaq uma lahayn. Yaa geliyey meesha Leelkase? Yaa ku daray? Waxaa loo magacaabay ninaan saaxiibnahay Yacquub Cadaalo, loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Leelkase, war Leelkase maxaa meeshaan geliyey? Leelkase meeshaan wasaaradda maaliyadda joosay, cashuurta gurayay waddanka, madaxweynihii labaad ka noqday Leelkase. Waraa Leelkase ma dherigtaan miyaa, saaxiibayaal? Mise Dani baa wuxuu isleeyahay afhayeenkii Leelkase isku dir miyuu isleeyahay? Saan IGAD u tirinay baa arkay idinkoo IGAD ku dhex jira muwaadiniinta heerka labaad. War heerka koowaad waa dhaafteen, waa waalantii waad. Maxamuud Saleebaan meesha hal Maxamuud Saleebaan kuma jiro. Khalad buu idiin dhexgeliyey. Dibiro hadduu wax ku siinaya xataa uu kula goynaya. Iimaanka Allah kaa qaado. Waa kaa, way daawanaya, wuxuu wataa Ladan Cabdiraxmaan buu wataa, way daawanaya. Waaye waxaan dul istaagaynaa Leelkase iyo Yacquub baa halkan ka salaamaya. Ninkaas waa nin oday soo jimaaday. Alla muxuu Maxamuud Saleebaan karbaashi ninkaas. Alla ninkaas muxuu Maxamuud Saleebaan afku xoog la weynaaday weye, maasha Allah. War Yacquub, inkastoo oday iimaan la kula jooga wasaaradda, odaygii waxaa kula jooga iimaanka la'aa baa kula jooga. Odaygaas ka celi odaygaas, afka haddaana jebin, wallaahi bilahi waa ciidan usoo kaxaysan. Waa oday iimaan laa weye, Ilaahay iimaan ka qaaday weye, iska celi. Waayahay, waxaan dul istaagaynaa Cabdikariin Maxamed Xasan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, maalgashiga. Waa Warsangeli weeye. Waa la Warsangeligu qaybta waa ka dhargiye. Saddex iyo afar baa kusii arkay Warsangeli oo meesha sii fadhiyaan ku arkay. Doctor Axmed Cartan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Dhulbahante. Dhulbahante xanaanada xoolaha ku-xigeen buu ka helaa. Meel walba isaga qor wey. Wareerka maa iska daayay balaayada ninkaas dibiro. Ilaa wixii dibiro u niikiya halkaasaas ka dhex arkaysa. Muwaadiniinta heerka labaad buu kugu dhex tuuray. Maxamuud Maxamed Cali Gabax oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda, Majeertaan Ismaaciil Saleebaan. War waa laba, Ismaaciil waa qadeeyey. Ismaaciil khiyaano, nimanka Ismaaciil khiyaanaha waa qadeeyeen, farday kula cararayaan hadda wadnaha fartu amaa laidinka tegey, amaa laydin ilaaway. Wallaahi Ismaaciil Saleebaan wasaaraddan helayba inuusan soo jeesanayn, xataa ma yabaanaya, xataa mijin qaado dhugaxa weligaa malagu.